Wararka ka imaanaya gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa sheegaya in xaafadda Jaaska laga helay meedadka haween ehel ahaa oo Soomaali ah. Tan iyo habeenkii Jimcihii dhammaadkii toddobaadkii tegay ayaa la la'aa raq iyo ruux haweenkan meedkooda xalay la helay. Soomaalida Mareykanka ku nool ayaa sheegay in Seynab Cabdalla iyo Xafse Cabdi oo ah haweenka meedkooda la helay in ay ahaayeen gabar iyo habaryarteed. Waxa ay Soomaalida ku nool Mareykanka ay sheegeen in baaritaano dheer kadib ay heleen xogta ah in gaariga uu ku dhacay haro ku taalla magaalada Chaska, sidaasna ay ugu wargeliyeen booliiska dalkaasi. Ehelka Seynab iyo Xafsa oo hadlay ma sheegin tuhun ay qabaan oo ku aadan waxyaabaha keenay in nolol iyo geeri lagu waayo muddada intaa la eg iyo haddii ay jiraan tuhunno kale oo ay qabaan. Waxa ay dhowaan dhammeeyeen dugsiga sare iyaga oo shaqo helay oo xilliga la weynayeyna wararku sheegayaan inay u sii jeedeen shaqadaasi. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.